Raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ilaahay baa mahadle subxaana watacaala inagu soo kiciye caafimaad, amni iyo iimaan. Mar labaad, anigoon ardayda gaadhin, waxaan u mahadnaqayaa macalimiinta dhallinyarada ah ee soo saaray hooyooyinka ee wakhtigaa kululu yimi. Marka saddexaad, hooyooyinku way ka hawl badan yihiin dadka kale. Hooyada iyana 1dii duhurnimo timi, waxaa laga yidhi 100 dumara way ka badnaayeen. Intiinaas mujaahidiin baa tihiin, waa intiinii soo hadhay. Marka insha Allah biidnillaahi kariim, waxaan leeyahay aqoontu weynaana ma leh, yaraana ma laha. Hooyada imika akhris qoraalka baratay ee maasha Allah salaadii laga saxay, waxa weeyaan inta nool nool yahayba waa in horta qofku salaadana yaqaana, Ilaahayna yaqaana. Qofku haddaanu allihiisaba aqoonin, wax kale ma garan karo. Marka waxa weeyaan muhiimaddu waxa weeye in horta qofka marka hore uu wuxuu ku tukanaya iyo salaada yaqaanaa. Mar labaadka farhunguriduna dee waa lagama maarmaan, oo qofku hadduu akhris qoraalka dee Soomaaliga iyo xisaabta barto, haddaad ba dukaan haysato, waxaaga waad xisaabsanaysaa, saadkaagaad eegaysaa, hadhaagaagaad eegaysaa, dee xataa hagbadaad ku xisaabinaysaan. Marka beri dhaweyd baa waxa dhacay qolo miyaba waxa la baray akhris qoraalkan, 6 bilood bay baranayeen. Kolba tuulo waad garanaysaa, hooyo yaro maqaax yar haysato oo dee qoranaysa. Dabeedna maalintii ay qalinjabinayeen ayaan u tagay, waxaan ku maxaa ka faa'iideen? Waxay tiri, horta dee hadhaagii odaygu ogaanaya ee noo eeg balan odhanayna baan ka raysanay, bay tiri. Marka ugu yaraan odaygaa waa kala badbaadaysaan oo intaada yar dee inan yaran bood ka badbaadaysaayo, waxaa gaar bay kuu noqonayaan. Macalinimadaa baan usoo jeedsanayaa. Anigu shaqada macalinka aad baan u jecelahay. Anigu macalinka waan taageeraa. Wallaahi inaanan horta qofka aanay aqoon ma idhaahdo guddoomiye ana macalin Aamino ku seefgaraysaan kuudha taytalkayga macalinimada ayaan aad u jecelahay. Macalinku wax la goyn kara maaha. Qisooyin badan oo waxa weeyaan dee waa waqti gaabane macalinimada ah, inamadaasaan doonaya dhiirigeliya macalimiinta ah. Beri dhaweyd baa waxa dhacay, dhakhtarka weyn baa islaan yar baa la dhigayoo faamiligeyga ah. Dabadeedna dadka waan ka dambeeyeyo, qoladii u shaqaynaysa baa istiri qoda dhakhtarka, dee waxaad tidhahdaan islaantu malaa dee wax badan ma haysi, ma garanay wax lislahaa ku lahaa. Dabeedna inankii dhakhtarkaa markaan soo galay guri, macalin maxaa kaa yeelo? Saan ku uri waxaan ku socdaa, wuu tilmaamay. Show intii buu sii dhameeyey, wixii looga baahnaaba bilaash ka sii dhigay. Dabadeedna qoladii u timi buu ku yidhi, ma islaanta macalimaddu waday baad la socoteen? Markaas taas wixiisa waan dhameeyey. Inankaa uuladiisiiba wuxuu yidhi marka shandadaa ka tagay macalimadii soo qaadi jirtay markaan meesha ma garanayo wallaahi, laakiin isagu dee mar walba dhakhtarka waa qofka keliya nagu hagaago emergency-ga. Dabadeedna inantii baa waxay igu tidhi, waa wada garanaysaa inantaasi waa macallin Farax Warsame. Farax baa waxay igu tihi, bal ka warran Aamina daasaa qiimaha macallinka buug ka qor. Deedna waxaan idhi waxaa jirtay riwaayad micaad mid dhigay, uu yidhi bayloodkii qarankoo biyo dhaaminaya waa daawateen, oo lagu yidhi haddaad bayloodtay maxaad lagaaga qori waaya jaraa'id? Dabeedna wuxuu yidhi niyo macaa maryaha buuxsamaya haddii lasaa qor dee lasaa ka qora. Marka qiimaha macallinka lama qori karo, lama samayn karo, lama soo saari karo. Kowda dahore macallinka yimi jaamacadda Beder aad baan ugu mahadnaqayaa. Jaamacow dee horta iska hor baa dhigteen, 50-kaa dumara 10 macallin baa u qabateen. Jaamacadda sacabka horta ha loo tumo, aad iyo aad ha loogu tumo. Waxaa laga yaabaa haddii la badiyo in macallin xisaabta dhiga, macallin Soomaaliga dhiga iyo dee macallin Carabida iyo tarbiyada dhigan dadku qaban lahay, laakiin 10 macallin weligii maan arag. Intaana waan isku hambalyaynayaa haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan idin ballan qaadaya anigu annagu wasaaradda waxbarashada ah, waxaa jira hablo yar baa idinku jira oo aan hooyooyinka ahayn. Waxaa jira barnaamij ABE la yidhaayo oo ah caruurta waxbarashada ka weynaatay. Marka iskuullada, iskuulka ugu dhow bilaash baa lagu siinayaa ardaygaas waxbarashada. Markuu 5 sano joogo standard 8 buu ka baxayaa, halkaasuu secondary ka gelaya. Marka haddii Ilaahay ka dhigo qofkii u diyaara inuu weliba hablaha yaryar imaka aan arkayo, waxaa laga yaabaa qofka duruuf baa ka reebtay iskuulkii oo maanta. Marka duruufta haddii Ilaahay ka dhigo, buugaagta manhajkooda way diyaarsiyen, macalinkiina wuu diyaarsiyey, iskuulladana way jiraan. Waxaa kaloon idin ogeysiinayaa ciddii haysa carruur naafa ah, carruurta naafadana iyagana waa loo waxbaa loo dhigayaa.
Iyagana iskuullada waa la geenayaa. Barnaamijkaasa ayaan idinkaga faa'iidaysanaya in wixii naafa iskuullada idin dhow. Dee ilmaha naafada xaq buu leeyahay, inta ilmaha caadigu leeyahay inka badan buu leeyahay, oo dee isagu waaba dee waa ilmo naafa. Marka ilmahana in haddii Ilaahay ka dhigo dee la geeyo meelaha wax lagu baranayo waqtiga. Dee kolley hadalka waa macallin baan, waan isaga kiin dheereeyey. Hooyooyinka waxaan leeyahay, waxbarashada lagama weynaado. Qofku hadduu inuu waxbarto doonayo, isagay ka go'aysa. Anigu waxaan la kalaasahay ilmaha form masterka baan jaamacadda la kalaasahay, wallahi inankan form masterka baan la kalaasahay. Dee waxbarashadu waa waxa weeyaan aad iyadaa ku hagaysa. Haddaad waxbarato waad u xiisoonaysaa. Dee diintuna wax loo dhigaaba ma jirto. Jaamacaddeenana dee waxa weeyaan iyadu waxay dadka kala dheeraatay. Dee iminka meelaha kale intaa lacag baa laydinkaga qaadi lahayd aan goyseenoo calaqal 10 10 dollar waa laydinka ururin lahaayoo dee ladhaa macallinka soo siiya. Marka haddii Ilaahay ka dhigo, jamciyaddaa la wareegtana waxaan leeyahay idinkana miisaanka xasanaadka laydinku daro. Macallimiintana waxaan leeyahay abaalkiina janna Allaha ka dhigo, jaamacaddana Allah inoo barakeeyo, waddanka Allah inoo barakeeyo. Idinkana Ilaah idinkii dee waxa weeyaan cawrtaan ku tabcayna inagaa ka fiican oo ilmahaad ka saxaysaaye. Idinkana Ilaah idinkii waqtiga aad soo hurteen miisaanka xasanaadka Allah idinku daro. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala.